Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel aad joogtaanba. Magacaygu waa Cumar Serbiya, kuna soo dhawaada warkii Somali Channel oon idinka soo akhriyay stuudiyaha telefishinka ku leeyahay magaalada Hargeysa. Qodobo daawadayaal aan idin haya warkan aad ku arki doontaan waxaa ka mid a madaxweynayaasha dowladda federaalka Soomaaliya, madaxweynaha Somaliland iyo madaxweynaha Puntland waxay maanta gaadheen dalka Jabuuti, halkaasi kaga qayb galayaan caleemasaar loo sameynaya madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle, oo isagu dhowaan ku guuleystay doorashadii ka dhacday dalkaasi. Guddida doorashooyinka Somaliland ayaa iyaguna shir jareedi ku qabteen magaalada Hargeysa waxay ku sheegeen in lasoo gabagabeeyey wejigii koobaad ee qaadashada kaadhka codaynta gobolka Maroodijeex, waxaanay guddidu sheegeen in la gudageli doono wejiga labaad ee qaadashada kaadhkaasi. Deegaanka Adhi Caddeeye ee gobolka Sool iyadana waxaa lagu soo warramaya inay ka da'een roobab kala duwan, halkaasi oo ay dadka deegaanku ka cabanayeen dhowaanahanba abaaro ku dhuftay deegaankaasi. Magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Barina, kuliyadda barashada caafimaadka OTI ayaa iyaduna waxay xaflad qalinjabina u samaysay dufcaddii 18aad ee ka baxda kuliyaddaasi. Madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu gaadhay dalka Jabuuti, halkaas uu kaga qaybgalayo caleemasaarka loo sameynayay madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle, oo isagoo ku guuleystay doorashadii dhowaan dalkaasi ka dhacday, sidoo kusoo warramaya Jaamac Dabraani oo isagoo waayadii dambe kasoo warramayay dalkaasi Jabuuti.
Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdi uu hogaaminayo oo heer wasiire ayaa soo gaaray dalkan Jabuuti. Garoonka diyaaradaha ee Jabuuti ayaa waxaa kusoo dhaweeyey mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Jabuuti oo uu hogaaminayay wasiirka waxbarashada ee dalkan Jabuuti. Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Soomaaliya, iyo wafdi uu hogaaminayay waxaa loo gudbiyey qaybta ay ku nasato martida gaarka ah ee uu leeyahay garoonka diyaaradaha ee Jabuuti, halkaasi oo uu kulan salaana la qaatay ugaaska beesha Ciise iyo suldaanka qoomiyadda Canfarta. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa qayb ka ah madaxda kala duwan ee ka imanaysa wadamo kala duwan oo ka qaybgelaya caleemasaarka la filayo birito inuu ka dhaco Jabuuti, kaas oo lagu caleema saarayo madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle oo doorashadii ku guulaystay. Waxaa sidoo kale goor dambe oo galabta ahayd Jabuuti soo gaaray madax kala duwan oo ka socda wadamada Ruwanda, Kenya iyo Qatar. Waxaana weli ka socda garoonka diyaaradaha ee Jabuuti qulqulka madaxda kusoo qulqulaysa dalkan oo raba inay ka qayb galaan caleemasaarka birito la filayo inuu Jabuuti ka dhaco. Jaamac Dabaraani, Somali Channel, Jabuuti.
Wafdi uu hogaaminayay madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Silaanyo ayaa gaadhay dalka Jabuuti, waxaanu madaxweynuhu ka qayb gelayaa caleemasaarka loo sameynayo madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle, siduu kusoo warramaya waryahayaga Jaamac Dabraani oo ku sugan caasimadda Jabuuti ee Jabuuti.
Madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo iyo wafdi uu hogaaminaya ayaa soo gaaray Jabuuti, halkan oo lagu soo dhoweeyey. Wafdida uu hogaaminayo madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo waxaa ka mid ah xubno ka tirsan golihiisa xukuumadda iyo golayaasha kala duwan ee Somaliland. Waxaa sidoo kale wafdida qayb ka ah xubno ka tirsan xisbiyada Somaliland oo uu ka mid yahay xisbiga UCID oo ii muuqday Faysal Cali Waraabe, isaguna wafdida hogaaminayay madaxweyne Siilaanyo ee qayb ka ahaa. Waxaa sidoo kale ku jira murashaxa xisbiga Kulmiye Muuse Biixi. Wufuudda Somaliland ka timi oo hogaaminayo madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo waxaa kusoo dhoweeyey garoonka diyaaradaha ee Jabuuti wasiirka arrimaha maaliyadda ee dalkan Jabuuti, waxaana ay wada fadhiisteen qaybta nasashada. Wax yar kadibna waxaa loo gelbiyey xarumihii ay ka degi lahaayeen Jabuuti. Waxaana ay socdaalkooda uu la xidhiidha uu qayb ka yahay ka qaybgalka caleemasaarka loo sameynayo madaxweynaha dalkan Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle, oo caleemasaarkiisa maadaama la doortay caleemasaarkiisa uu ka dhacayo Jabuuti maalinta berita ah. Waa Jaamac Dabaraani oo ka soo hadlaya Jabuuti.
Madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Gaas ayaa isna gaadhay dalka Jabuuti, siduu kusoo warramaya mar kale Jaamac Dabraani oo ku sugan Jabuuti.
Madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa soo gaaray Jabuuti, halkan oo lagu soo dhoweeyey. Madaxweyne Gaas waxaa wehelisa marwadiisa Hodan Siciid, waxaana sidoo kale wafdida madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas la socda ka mid ah xubno ka tirsan golaha xukuumadda ee Puntland oo uu ka mid yahay wasiirka maaliyadda ee Puntland, xubno ka tirsan golaha baarlamanka ee Puntland. Sidoo kale wafdida Puntland ka yimi waxaa qayb ka ah madaxweynihii hore ee Puntland Cabdiraxmaan Faroole oo ah isaguna murashax madaxweynaha Soomaaliya u tartamaya sanadkan.
Wafdida Puntland ka yimi waxaa soo dhoweeyey Ismaaciil Thani oo ah agaasimaha madaxtooyada ee dalkan Jabuuti, si waxaana uu qaybta nasashada uu kula joogay cabaar, halkaasoo ay isku qaabileen. Intaasi kadibna iyagoon hadlin ayay u gudbeen, loo gudbiyey xarumihii loogu talagalay in laga dejiyo Jabuuti. Waxaa wafdigani uu qayb ka yahay wufuud kusoo qulqulaysa Jabuuti oo kuwaasi oo ka qaybgeli doona caleemasaarka madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle, madaxweynaha dalka Jabuuti oo la doortay doorashadii dhowaan, caleemasaarkiisa oo la filayo berito inuu ka dhaco Jabuuti ayay dhammaan madaxdu ka wada qaybgelaysaa. Waa Jaamac Dabaraani oo ka soo hadlaya Jabuuti.
Xildhibaanada baarlamaanka federaalka Soomaaliya waxay sharci darro ku tilmaameen xilka qaadista guddoomiyihii hore maxkamadda Soomaaliya Caydiid Ilka Xanaf iyo magacaabista guddoomiyaha cusub Ibraahim Iidle Suleymaan. Waxaana arrintaasi Muqdisho warbixin ku saabsan kasoo diray wariyahayaga Maxamed Muuse Maxamed.
Inkastoo guddoomiyihii maxkamadda sare ee dalka Abukaate Ciidiid Cabdulaahi Ilka Xanaf uu aqbalay xilka qaadista madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya uu ku sameeyey, ayaa xildhibaanada baarlamanka federaalka ah kulankoodii ay ku yeesheen xarunta golaha shacabka ee magaalada Muqdisho oo uu shir guddoominayay guddoomiyaha baarlamanka Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari dood kulul ay kaga yeesheen xilka qaadistaasi lagu sameeyey guddoomiyihii maxkamadda sare. Haddaba waa kuwan qaar ka mid a xildhibaanada oo aragtiyadooda ka dhiibanaya kulanka baarlamanka.
Madaxweynihii taas taladaas saxa ahayd lama qaadan, wuxuu soo saaray digreeto uu leeyahay guddoomiyihii wax kaga qaaday xilka. Sax maaha dastuuriya, kulligeen waa isku raacsanay, sax maaha. Xaq baynuna u leenahay dastuuriya wixii qalloocan oo dastuurka ka qalloocan madaxda dhinacay doonto ha ka timaadee inaynu nidhaahdo sidaas sax maya, sidaanaa saxa hala maro, waajibna saaran oo aynu ballan ku qaadnay wey. Haddii guddoomiyihii meesha ka baxay, mawduucii ma xalisnee, waxaa taagan sharciyadda in la maro. Maxaa yeelay kii bedeli lahaabaa isla warqadaa lagu magacaabay oo sidii sharciga aan loo marin. Taasina waxay keenaysaa saameyn weyn bay waxay ku yeelanaysaa dalka oo dhan iyo garsoorka.
Mukulaasha hadday cad tahay iyo hadday madow tahay waxay bedelaysa ma laha. Waxaa loo baahan yahay dooniga inay qabanayso. Maanta dooni oo qaldanaa gacanta loogu jira waa qabanayna. Sharciga siduu yahaa la raacaya. Kow, mudane guddoomiye, inta baarlamaanka maanta oo dhan ka hadlaysa waxay dhaheen mooshinkan laga keenay sharci miyaa mise maya? Qaadistaan awood buu leeyahay, garsoorka ma madax bannaan yahay? Ma jirjireynayna maanta o dhan? Sidii loo sheegay, nin cusubaa la keenay, nooma jiro, nooma jiro, sharci daruu ku imaaday, ma sharciyeen karno.
Madaxweynihii ayaa dastuurkii meel kaga dhacay, kuna caan ah inuu mar walba kaga dhaco, maxaa yeele halkaa meesha hadda aan taaganahay ayuu madaxweynuhu wuxuu ka yidhi dastuurka gacnaha iyo lugaha iga xiri maayo. Marka waxaan u baahan nahay inaan go'aan gaarno.
Xildhibaanada baarlamanka ayaa isku raacay intooda badan in la dhiso golaha adeega garsoorka. Guddoomiyaha baarlamanka federaalk ee Soomaaliya Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari ayaa gabagabada kulanka ka hadlay.
Hadda iyo talo mooshinkan wuxuu sheegayaa in maragtaa nidaamkii loo maray uusan waafaqsaneyn dastuurka iyo shuruucda kale ee tahay. Qofkii meesha magaciisa, qofkii individualka dacwo ma qabo, meesha waa ka baxay, alla alla dhintay, waxbaa xibsi baa dastuur banaanka ku dhamaatay, xilkii wareeji ilaa aakhiri. Waxaa kaliya noo yaalo waxaa weye qodobada iyo nidaamkii la jabshay, sooma? Okay, maxaa habboon marka inaan idhaahdo in aan u qorno, aan idhaahno baarlamaanka wuxuu goostay in arrintaas aysan ahayn mid waafaqsan, waxaa la codsanayaa dhammaan in si degdeg ah loo waafajiyo shuruucda dalka.
Maalmihii ugu dambeeyey waxaa muran xoogan uu ka taagnaa xilka qaadista madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya uu ku sameeyey guddoomiyihii maxkamadda sare, xilkaas oo guddoomiye cusub uu ku magacaabay. Maxamed Muuse Maxamed, Somali Channel, Muqdisho.
Kuliyadda barashada caafimaadka ee OTI ee ku taalla magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari ayaa xaflad qalinjabina waxay u sameysay dufcaddii 18aad ee ka baxda kuliyaddaasi.
Waxaana xafladda qalinjabinta loogu qabtay xarunta Jaamacadda Muqdisho ee magaalada Boosaaso, siduu kusoo waramaya wariyahayaga Maxamed Darwiish.
Munaasabadan ayaa waxaa ku qalin jabinaya dufcaddii 18aad ee ka baxda macadka barashada caafimaadka OTTI xarunta uu ku leeyahay magaalada Boosaaso. Xafladan ayaa waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiin ka socotay wasaaradda waxbarashada Puntland, cuqaal, waxgarad, macalimiin iyo ardaydii qalin jabinaysay. Ugu horreynta ayaa munaasabadda waxaa ka hadlay maamulaha macadka OTTI, Cabdirasaaq Xasan Saleebaan.
Macadku wuxuu soo saaraa xirfadlayaal u tababaran adeega caafimaadka sanad kaste. Dufcaddan maanta qalin jabinaysa tiradoodu waxay dhan tahay 80 arday oo isugu jira wiilal iyo gabdho, kuwaasoo loo tababaray u gargaaridda humanitarianka, macnaha bini aadantinimada. Macadka waxyaalihii loo asaasay, asagoo la asaasay 1996dii, shaqaynayeyna muddo 18 ilaa 19 sana ah, waxyaalihii loo asaasay waxaa ka mid ahaa in uu soo saaro waxyaalaha farxadda lehoo wejigeenna uu qabanayo oo kale.
Sidoo kale mas-uuliyiintii munaasabadda ka soo qayb galay oo ay ka mid ahaayeen Jaamacadda Muqdisho iyo macadka Vision iyo waalidiin ayaa iyaguna hadalla ka soo jeediyey.
Macadkaas dhammaan waan soo dhaweynayna, waan ku faraxsannahay. Waxaa waaye shaqada fiican ay haayaan iyo bulshada ay u haayaan. Jaamacadda Muqdishona markasta waxay garab taagan tahay dadka tacliinta ku jiro, ay garab taagan tahay, ay la joogtaa, wax la wadaa, la socotaa. Saa darteed marka Jaamacadda Muqdisho waxay ku faraxsan tahay.
Maanta Boosaaso waxaa jooga ardaydii u horreysay in OTTI ku bilowda oo dhakhaatiir ah. Ma aha dhakhtar iska samaysan, waa dhakhaatiir ka qalin jabisay Jaamacadda Bariga Afrika, kana mid ah ardaydii ugu horreysay OTTI, haddana isbitaallada magaalada Boosaaso fadhiista oo dhakhaatiir ah. Waxayna ahayd waxaan u bilownay waa maxay caafimaad. Marka taa wayna farxad gelinaysaa.
Xaqiiqda markaan idin sheego, waddankeenna ma jiro waddan ka horaysan. Waayo waxaa jiray khaliijkaas sano 20 sano laga joogo, dhowr iyo 20 sano, halxiraalaha waxaa jiray adduunka yaa ugu hodansan oo la oran jiray markii la fiirfiiriyo cidda ugu hodansan waa Soomaaliya.
Waxaa la rabaa waxbarashada qofku inuu ku faa'iido, inuu iimaan ku yeesho, inuu Ilaahay u noqdo, inuu waddankiisa macaansado, inuu risiqa Ilaahay bixiyo inuu aamino.
Jahligu waa meel madow aan miciin lahayn, oo waa mugdiga oo kaloo meelna laguma tago. Dhalinyaro miida iyo meexda hore u gaar, macaanka buura mirihiisa aan gurne.
Munaasabadan ayaa waxaa soo afmeeray kormeeraha wasaaradda waxbarashada ee gobolka Bari, Muuse Geele Faroole. Waxa uuna hambalyo u soo jeediyey ardaydii qalin jabinaysay, isagoo ugu baaqay in aanay waxbarashada ka harin ee sii wataan.
Registrationka ama aqoonsiga wasaaradeed ilaa asaasi ilaa diblomo ilaa jaamacad, aqoonsigaas buu haystaa dugsigaas. Maanta fursad fiican baad leedihiin, maadaama caafimaadkii asaasiga ka soo baxdeen, inaad diblomadii dugsiga ka diyaarisaan, digriigiina aad ka diyaarisaan Jaamacadda Bariga Afrika.
Ugu dambayntii ayaa waxaa shahaadooyin la guddoonsiiyey ardaydii qalin jabinaysay oo tiradoodu kor u dhaafaysay ilaa iyo 80 arday. Waa Maxamed Cabdilaahi Aadan Darwiish, Somali Channel, magaalada Boosaaso.
Banaanbax lagu taageeraya howlgalla ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ay ka sameeyeen qaar ka tirsan gobolada dalka Soomaaliya ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Banaanbaxaasi iyo wixii lagaga hadlayay waxaa warbixin ka soo sameeyey wariyahayaga Axmed Yuusuf Suleymaan.
Banaanbaxan oo ahaa mid lagu taageerayay howlgalladii dhowaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ay kula wareegeen qaybo ka mid ah gobollada dalkeena Soomaaliya iyo isbeddelka dhanka garsoorka uu sameeyey madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, kaa uu xilka kaga qaaday guddoomiyihii hore ee maxkamadda sare ee dalka Abuukaate Ceediid Cabdulaahi Ilkaxanaf, iyadoona xilka uu u magacaabay madaxweynaha Doctor Ibraahim Iida Suleybaan. Banaanbaxa ayaa waxaa ka soo qayb galay guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho iyo ku-xigeenadiisa, ururka haweenka qaranka Soomaaliyeed iyo kan gobolka Banaadir iyo shacabka ku dhaqan 17da degme ee gobolka Banaadir. Dadkii banaanbaxa dhigayay ayaa watay boorar ay ku qoran yihiin sida ay u taageerayaan ayna u garab taagan yihiin ciidamada xoogga dalkeena Soomaaliya oo qaybo ka mid ah gobolka Shabeellada Dhexe la wareegay. Gudoomiye ku-xigeenka ururka haweenka qaranka Soomaaliyeed Canab Xasan Cilmi oo ka hadashay ayaa sheegtay in haweenka qaranka ay soo dhoweynayaan Ayna taageerayaan howlgallada ciidamada ay wadaan.
Waxaan leenahay ciidamada qalabka sida meel kastoo ay joogaan, nooc kastoo ay yihiin, boolis, nabad sugid, military, asluub, waxaanu aragnaa qarannimo Soomaaliyeed. Waxaa noo muuqata waddo fiican, waxaa noo muuqata in waddankii maanta dalka Soomaaliya dhammaantiis uu ka socdo howlgal oo ayna wadaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay shacabka Soomaaliyeed, waxaa la uu ku taagan yahay xilligii ay ahayd inay dowladnimadu socoto, cadaaladdu socoto, nidaamku socdo. Qof kasta oo mas-uul oo meel gacanta ku haya ama dalku u magacaabo ama loo doortaana uu arko inay tahay xilligii cadaaladda. Waxaan leenahay mudane madaxweyne, waa ku mahad celinaynaa. Kuwo kale oo badan oo soo socdana waxaan u baahnay sidaa iyo si leeg inaad go'aan uga qaadato, ciidamada qalabka sidana in dhiirigelin la siiyo.
Waxaa soo afjaray banaanbaxa gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Mudane Yuusuf Xuseen Jimcaale, isagoona bogaadin u jeediyey ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed.
Anigoo runtii u mahad celinayo dadkan Soomaaliyeed ee ku nool magaaladan Muqdisho, caasimadda Soomaaliya, dareenkooda ay la wadaagayaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee u dhaqaaqay dhanka xuraynta iyo dib u soo celintii degmooyinkii iyo goobihii kooxda argagixisada ay dadkay ku bahdili jireen. Qodobkaas waxaa labeeya taageeridda iyo soo dhoweynta tillaabtii uu qaaday madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee dhanka garsoorka. Tan marka waxay muujinaysaa, isu soo bixiina wuxuu muujinayaa in cadaalad loo baahnaa, culaysna uu ka jiro dhanka cadaaladda. Marka waxaan aad iyo aad u soo dhowaynaynaa guddoomiyaha cusub.
Axmed Yuusuf Suleymaan, Somali Channel, magaalada Muqdisho.
Haweenka qudaarta iyo hilibka ka ganacsada ee ku nool gudaha magaalada Garowe waxaa muddooyinkii dambe saameyn shaqadooda ku yeeshay sarukaca doolarka oo maalinba maalinta ka dambaysa kor u sii socda. Axaddii hore ayay banaanbax cabashaha ka hor sameeyeen aqalka golaha wakiilada ee magaalada Garowe, mana jirin xilligaasi oo banaanbaxa ay joojiyeen cid garowshiyo ay ka heleen ku aadan wax ka qabashada sicir bararka bilowga. Haweenka oo qorshihii hore walaac ka muujinayay ayaa maanta waxa ay mar kale sameeyeen cabasho iyo shaqo joojin wada socda oo la xiriira sarukaca doolarka ku yimid, waxaana ay guud ahaan albaabada isugu dhufteen suuqa ugu weyn ee qudaarta iyo hilibka lagu iibiyo ee ku yaala gudaha magaalada Garowe, iyadoona xiritaankiisa kulan deg deg ah ay ka yeesheen maamulka gobolka Nugaal, kan degmada, nabadoonada gobolka, taliska qeybta iyo guddi ka socday haweenka cabashada iyo shaqo joojinta sameeyey. Markii kulankaasi uu soo dhammaaday, qaar ka mid ah guddigii haweenka ee arrintan loo xilsaaray, maamulka gobolka Nugaal iyo qaar ka mid ah nabadoonada ayaa warbaahinta kula hadlay afaafka hore ee suuqa Injida, iyagoo haweenweynihii halkaasi ku sugnaa ee deganaa suuqa Injida ugu baaqay in dib loo furo suuqa Injida oo muhiim u ah ganacsiga magaalada Garowe.
Waxaanu ka cabanaynay doolarka. Dhibaatadu waxay doolarkii oo nagu kacay, maciishadii oo la goyn waayey, meel walba wax walba waxaana yidhi doolarkeena, annana doolar ma haysano. Sidaas calacaligeed baa noohooyin lacag kaasha keenaya, baabuur waaweyn oo lacag kaasha keenaysa, lacagtaa kaashkaa in nala ka qabto, wax nala ka dhimo oo siduu maanta yahay uu ku soo dego baan dowladda u geysanay. Dowladdiina way naga ballan qaaday.
Waxaa maanta magaalada Garowe dhammaan isugu yimi oo gobolka ku wada shiray degmooyinkii xaafadaha iyo maamulkii gobolka Nugaaleed, waxaana lagu heshiiyey sixir bararka laga caqabanayo in meel la saaro, dhibaatadana layska ilaalisho, wax dhibina aysan dhicin.
Annaga ka nabadoonna ahaan waxaan dabagelaynaa haddii Alla idmo shirkan go'aamadii ka soo baxay oo ahaa xukuumadda in loo gudbiyo oo arrintaa wax laga qabto. Waxaannu ku samayn doonnaa haddii Alla idmo dabagal baannu ku samayn doonnaa ilaa heer madaxweyne.
Waxaa jira haween loo xirxiray cabashada iyo shaqo joojinta ay sameeyeen.
Habrihii magaalada dhan baa la xiray oo ma hadli kadhaan baaliyo. Habruhu waa shaqeeyaan, ardayday dadka dalkay u shaqeeyaan, waa la xidhxidhay, madaxdaa xidhxidhay, dalka rafaadkaa laga daay.
Cabdulqaadir Maxamed Jaamac oo ka mid ah sariflayaasha Garowe waxa uu isla dhankiisa ka hadlayaa qiimaha sarifka doolarka maanta uu ka marayo gudaha magaalada Garowe.
Waxa weeye gacanta dambe iyo gacanta hore sarifku wuxuu kala marayaa maanta, waxa weye gacanta hore waa 2,500,000 oo shilinka Soomaaliga ah.
Gacanta kale oo qofku doolarka doonayo kaashkana wato waa 2,600,000 oo shilinka Soomaaliga ah. Halkaa muxuu isdheeryahay? 100,000 oo Soomaaliya. Waxa weeye annagoo sariflaha baan waxaanu jecelnahay doolarku inuu hoos aado, waayo haddii doolarku hoos jiro waxa weeye ummadoo dhan buu dan u yahay, laakiin hadduu kaco waxa weeye cidna dan uguma jiro.
Gudoomiyaha gobolka Nugaal Cumar Cabdulaahi Faraweyne ayaa sheegay in sare u kaca ku yimid maciishada ay u gudbinayaan madaxda sare ee dalka.
Guddiga ganacsatada waa is aragnay, cabashadii waa dhammaynay, dowladda dhexena waa u gudbinaynaa oo madaxweynuhu ugu sarreeyo in sixir bararkaa ku yimid doolarka oo intii uu fadhiyey kor u kacay, arrintaas in la xalliyo. Arrintaas waa lagu jiraa, waana u ballanqaadnay, waana ku heshiinnay, maxaa yeelay dadkaa loo shaqeeyaa. Haddana waxa weeye ganacsigu waa furan yahay, waxaanu rabaa qof walba inuu shaqadiisa wato. Qofkii cabasho qaba hadda kadibna siduu maanta u yimi xafiiska gobolku oo wakiilkaa doodax waa u furan yahay. Waxaana ballana inaannu wax ka qabanno waxa idinka dhibaya, waayo waxaa yeelay wixii idin dhibaya annagana dhibaya.
Waa markii labaad oo bishan gudaheeda magaalooyinka Garowe iyo Boosaaso ay ka dhacaan shaqo joojin lagu muujinayo sare u kac ku yimid qiimaha doolarka iyo maciishada gudaha suuqyada Puntland. Socodsoona Somali Channel, Garowe.
Kulan cilmiyeed lagu falanqeynayay dhibaatada ay yeelan karaan isticmaalka baraha bulshadu oo ay soo qabaqaabiyeen jaamacadda Najaax iyo hay-adda Geeska Afrika oo 2 maalmood ka socday magaalada Burco ayaa lagu soo gebagabeeyey isla Burco. Waxaa warbixin ku saabsan arrintaasi kasoo diray Burco wariyahayaga Maxamed Siciid Gaaxnuug.
Dood cilmiyeed socotay muddo 2 maalmood ah ayaa lagu soo gebagabeeyey magaalada Burco. Doodan ayaa waxaa soo qabanqaabiyey jaamacadda Najaax iyo sidoo kale hay-adda Geeska Afrika. Ujeedka munaasabadan ayaa ahaa mid bulshada lagaga wacyigelinayo dhibaatooyinka baahsan ee baraha bulshada iyo saamaynta ay ku leeyihiin bulshada, iyadoo munaasabadaasi uu kasoo qayb galay gudoomiyaha gobolka Togdheer Maxamed Ibraahim Aadan Qabo. Ugu horeyntii waxaa ka hadlay qodobadii ka soo baxay dood cilmiyeedkani gudoomiye ku-xigeenka jaamacadda Najaax Doctor Xasan Sheekh Cali Warsame iyo sidoo kale gudoomiyaha jaamacadda Najaax Doctor Faysal Maxamed Cali oo isna iftiimiyey una mahadnaqay cid kasta oo ka qayb qaadatay dood cilmiyeedkani.
Waxaa ka mid ahaa muhimka ah sidee bulshada looga ilaalinaya dhibaatooyin waxa weeye ka dhalan kara in la isticmaalo tiknolojiyadda casriga, in la isticmaalo ama waxa weeye lagu wada xidhiidho. Taana waxaa ka soo baxday in dadkii badnaa ee 60-ka gaadhayay oo iyaga laftoodu aqoon-yahan ahay oo lasoo xulay. Waxaa ka mid a talooyinka aadka iyo aadka loogu celcelinayay in waxa weeye mar walba lagu dadaalo ummaddan waxa weeye caqiidadeed iyo diinteed iyo dhaqankeeda wanaagsan in waxa weeye la ilaaliyo oo waxa weeye ay noqoto khad cas oo lama dhaafaana, waxyaabaha ku soo duulayna aad iyo aad in looga digtoonaado oo ay ka mid tahay internetka obinka iska ah ee waxa weeye wax walba oo dhaqanka iyo caqiidadaba dhaawacaya oo bin isaga ah oo iska furan, haddii ay tahay musalsalaadkan la soomaaliyeeyey oo dhaqanno badan waxa weeye si dadban ummadda u gelinaya. Waxyaabahaas oo dhan insha Allahu tacaala in laga howlgalo, hadday tahay shirkadaha waxa weeye bixiya xidhiidhkaa bixiya iyo haddii ay tahay bulshada qaybaheeda kala duwan dadka ay wax ka go'aan hawsha noocaasa insha Allahu tacaala waa waxyaabaha aadka loogu talinayo in laga howlgalo, go'aanana laga soo saaro, awood lagu fuliyana insha Allahu tacaala in la helo. Wixii ku saabsan mowduuca buxuustiis iyo cilmigii meesha laga jeediyeyna Jaamicatu Najaax baa insha Allahu tacaala diyaarinaysa, qof kastoo u baahanna insha Allahu tacaala waa loo gudbinayaa. Waxaanaanu insha Allahu tacaala samaynaynaa carabi bay ku qoran yihiin iyadoo Soomaaliyana insha Allahu tacaala si ballaadhan looga faa'iidaysto.
Maxaa dhib ka yimaada? Waxaynu wada ognahay dhibka ka yimaada inuu noocyo badan yahay, waana la baadhayo, cilmi baadhis baa lagu sameeyo. Maalmahanba wixii la akhriyayay waxay ku saabsanaayeen dhibka iyo dheefta. Dhibkuu noocyo badan yahay, waxaa ka mid a dhib keeni karaya amni darro oo bulshada in khalkhal amni la geliyo. Meelaha loo adeegsado dee waxaa ka mid a goobaha la isugu yimaado ee lagu wada xidhiidho. Dowladaha lagu afrogay, dowlado dhan oo talinaya ayaa lagu afrogay internetka iyo baraha la isugu yimaado. Waxaan ku soo ururinayaa kelmadayda Jaamacatu Najaax. Waad ogtihiin jaamacad gobolkuu leeyahay oo khayri ah oo bulshadu ay leedahay ayaanu annagu haynaayo bulshada u haynaa.
Jaamacaddaasi goob waxbarasho keliya ma aha ee waa goob ummadda wax allaale wixii ay u baahan yihiin lagala qabto, noocay doonaan ha noqdo.
Ugu dambayntii waxaa isna dhinaciisa ka hadlay gudoomiyaha gobolka Togdheer Maxamed Ibraahim Aadan Qabo, sidoo kalena jaamacadaha kale ugu baaqay inay ku daydaan jaamacadda Najaax sida ay uga qayb qaadanayso dhisitaanka bulshada iyo sidoo kale dhalinyarta kala duwan ee aqoon-yahanka ee ku nool Somaliland.
Had iyo jeer iminka caalamkii ama waxbarashadii waa lasoo ururiyo, wax la idhaha workshop baa lagu soo ururiyey, oo inta laysu keeno nimanka aqoon loo bidayo ayaa maskaxahooda debate bay sameeyaan, kadibna go'aankay soo saaraan ummadday u gudbiyaan. Marka debateka aad samayseen iyo aqoontaa la isweydaariyey iyo maskaxaha la tuujiyey, waxaan jeclay in dadka looga faa'iideeyo, inta waaweyn iyo inta yaryarba, oo ama baraha internetka la dhigo ama siday Najax University sheegaysay in buug yar laga sameeyo.
Intaasi kadib waxaa shahaadooyin iyo abaalmarino kala duwan la guddoonsiiyey dadkii ka qayb qaatay dood cilmiyeedkii labada maalmood uga socday Hotel Dero ee magaalada Burco. Maxamed Siciid Gaxnug, telefishinka caalamiga Somali Channel, magaalada Burco.
Waa hagaag daawadayaal, intaasi waxaa ku dhan war wixii aan idinka haynay deegaanada Soomaalida. Anigii asxaabtii kala duwaneed ee warkan igala qayb qaadatay waxaan idinku dhaafaya nabadgelyo.